Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhawaada janalka Daljir Media. Waa maalinimo Isniina, taarikhdan ay ku beegantahan 15-ka bisha saddexaad sanadda 2021-ka. Qodobada maanta idinkugu hayno wararka caalamkana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira sheegashada Galmudug iyo Hirshabeelle ee ku aadan inay shuruudo ku xireen ka qaybgalka shirka la filaya dhowaan inuu ka dhex maro dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada? Iyo sidoo kale cutubkii ugu horreeyey ee talaalka cudurka COVID-19 ama coronavirus ah oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Aan ku bilaanay, waxaa maanta la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya shixnadii ugu horreysay ee talaalka cudurka coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano barnaamijka COVAX, iyadoo talaalkan uu gaarayo ilaa iyo 300,000 oo talaal. Diyaaradda ay leedahay hay-adda WFP ayaa lagu keenay shixnada talaalka COVAX, waxaana garoonka diyaaradaha xilligan laga soo dejinayey ku sugnaa wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Shixnadan ayaa ah qaybtii ugu horeysay ee talaalka COVAX, waxaana jira su-aalo ka taagan talaalkan oo ay soo saartay dalkaasi Britain kadib markii dad lagu duray ay markaasi ku xanuunsadeen. Dalal ka tirsan Yurub ayaa joojiyey talaalkan kadib markii dad lagu duray uu markaasi saameyn ku yeeshay dhiigooda, uuna markaasi ku abuuray xinjiro. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku adkeysatay in aan la joojinin adeegsiga talaalkan, waxaana ay caddaysay in arrin dhiigga xinjirowga ay tahay aan mid aan caddayn loo haynin. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka hadlay wararka sheegaya in Galmudug shuruud ay ku xirtay shirka loo ballansan yahay inuu ka dhaco gudaha xerada Xalane, gaar ahaan meesha loo yaqaano Afisyooni, kaasoo ay isugu imaan doonaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada. Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in mar walba Galmudug aysan wax shuruud ah ku xiraynin meesha danaha Soomaaliya looga hadlayo, islamarkaasina ay garab taagan tahay cid walba oo ka shaqeynaysa horumarka iyo weliba midowga guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa yiri: dalka dowlad buu leeyahay, iyada ayaana shirgudoominaysa shir kasta oo markaasi looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Shirka Xalane ka dhacaya iyo cidda casuumtayna warkama hayno. Waa lasoo dhaafa, ayuu yiri, xilligii Soomaaliya loo yeerin lahaa danaheeda iyo qaabkay u qabsan lahayd iyo qaabkii u wada hadli lahayd. Wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa sheegay in shirka loo qabanayo sidii ay u dhaceen shirarkii ka horreeyay dowladda federaalk iyo dowlad goboleeda isugu imaanayeen, haddii ay noqon lahayn shirarkii Dhuusamareeb iyo kuwii Muqdisho ka dhacayba. Mar uu ka hadlay safarka uu ku maqan yahay madaxweynaha Galmudug ayuu sheegay inuu safar shaqo ugu maqan yahay dalka Turkiga, dhowaan uu dalka dib ugu soo laaban doono. Shirka la filaya in isugu yimaadaan dowladda federaalk iyo dowlad goboleed ayaa la gelinaya shaki badan, kaas oo ku aadan sidii uu qabsoomi lahaa, iyadoo dhinaca maamul goboleedada Jubbaland iyo Puntland ay shuruudo adag ku xirayaan. Waxaana la filayaa in ay soo kala dhexgalaan beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan dambe aad ku daawan doontaan diyaalaha wadalhi ogolaad.